Turkiga ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii Israa'iil ay isku daydo inay ugaarsato saraakiisha Xamaas ee ku sugan gudaha dhulka Turkiga. Gantaalo caawa lagu garaacay Tel Aviv, deegaano ka tirsan Israa'iil oo laga qaxay, iyo xogihii ugu dambeeyay fashilka Mareykanka uu kala kulmay dhulka Falastiin ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Turkiga ayaa ka digaya cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii Israa'iil ay isku daydo inay ugaarsato saraakiisha Xamaas ee ku sugan dhulka Turkiga. Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in sirdoonkeeda ay bilaabeen ugaarsi ka dhan ah saraakiisha Xamaas ee ku sugan gudaha dalka Turkiga, balse arrintan waxaa ka digay Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisa, iyagoo sheegay in cawaaqib xumo weyn ay ka dhalan karto haddii Israa'iil ay isku daydo inay ugaarsato saraakiisha ugu sareysa Xamaas ee ku sugan gudaha dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa yidhi cawaaqib xun ayaa ka dhalan kara haddii Israa'iil ay isku daydo inay ugaarsato saraakiisha Xamaas ee ku sugan dhulka Turkiga. Ilawareedyo sirdoonka Turkiga ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu in Yuhuudda sirdoonkoodu ay bilaabeen ugaarsi ka dhan ah saraakiisha Xamaas ee ku sugan gudaha Turkiga. Arrintan ayaa ka carisiisay Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ee isagu horey sirdoonka u hogaamin jiray, taasoo keentay in hadda Turkigu uu shaaciyo in Israa'iil cawaaqib xumo weyn ay ka dhaxli doonto haddii ay sii wado isdaygeeda ay ku doonayso inay ku ugaarsato saraakiisha ugu sarreysa kooxda Xamaas ee degan gudaha Turkiga. Dhinaca kale, Erdogan ayaa booqasho 2 maalmood ah ku tegay Dooxa, halkaa oo uu ku soo dhoweeyey amiirka Qatar. Kulan ay yeelanayaan ayaa la sheegay inay arrimo dhowr ah oo ay ka hadlayaan ay qeyb ka tahay xaaladda Gaza, iyadoo sidoo kale uu ka qeybgeli doono shirka 44aad ee Golaha Iskaashiga Khaliijka oo maalinta beritaha ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaa gantaallo caawa ku weerartay Tel Aviv iyo magaalooyin kale xilli khasaare culus lasoo warinayo. Kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa la sheegay in ay bartilmaameedsadeen dhul ay joogaan Yuhuudda gumeystaha oo ciidamadoodu u ahayd halka laga hago saldhigga ugu weyn ee dagaalka ah ee ku yaala gudaha Tel Aviv. Sarkaal ka tirsan Xamaas oo la hadlay Al Jazeera ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen xaruntii ugu weyneyd ee laga hagayay howlgallada Gaza ee Tel Aviv ku taalay, taasoo ay sheegeen in gebi ahaan ay burburiyeen. Ilaa 15 gantaal oo nooca Alyaasiin ah ayaa lagu garaacay Tel Aviv iyo deegaano kale oo ku dhow dhow, taasoo keentay in gebi ahaan ay burburaan xiriirka ciidamada Israa'iil ee ku sugan Gaza iyo kuwa jooga dhulka kale ee Yuhuuddu ay xoogga ku haysato. Turkiga ayaa la sheegay in uu siiyey caawimaad militari Xamaas, taasoo keentay inay iyaguna sii xoojiyaan weerarada ka dhanka ah Yuhuudda iyo xoogga ee ay ku joogaan deegaanada Falastiin. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa warbaahinta xilli uu la hadlayay waxa uu yidhi: Kawaanlaha Gaza Netanyahu ayaa kaamirooyinka hortooda ka hor qirtay in hadafyadiisa ballaarinta aysan ku koobnayn Ramallah iyo Gaza oo keliya. Sidaa darteed, difaaca Gaza iyo Falastiin maanta waxay ka dhigan tahay in la difaaco Qudus, Maka, Madiina, Dimashiq, Istanbul iyo magaalooyin kale ee Islaamka, isagoo sheegay in qorshaha Yuhuudda uusan ahayn keliya Gaza, balse ay leeyihiin qorshe fog oo ku teedsan ilaa Maka iyo Madiina iyo sidoo kale Dimashiq iyo Istanbul oo dhammaan magaalooyin dhul Islaam ay ku yaaleen, taasoo muujinaysa in qorshaha Yuhuudda alla ka sokow uu yahay mid ballaaran oo wadamada Carabta ay rabaan in gebi ahaan xoog ay ku galaan. Balse iska daa inay gaaraan magaalooyinkaas waaweyne, waxay hadda dhaafi laayihiin kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ah oo hubka ugu culus ee ugu weyn ay haystaan uu ka samaysan yahay ama uu ku samaysan yahay qiimo gaaraya $500, halka iyagu lagu garaacayo gantaallo malaayiin dollar ka badan, taasoo ku muujinaysa farqiga u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Qoysaska sidoo kale Yuhuudda ayaa hadda wajahaya barakac xoogan kadib markii ay sii xoogeysteen dagaalada iyo sidoo kale waxa ka soconaya gudaha marinka Gaza.
Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaana sii xoojisay weeraradeeda ka dhanka ah Israa'iil. Iiraan waxay ka jawaabi doontaa, ayaa la yiri, weerarada ka dhanka ah danaheeda ee Suuriya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Naasir Kanaani, ayaa sheegay mar wax laga weydiiyey duqeyn ka dhacday ee dhowaan Suuriya oo la duqeeyey goobo ay maamulaan Iiraaniyiinta oo Yuhuuddu ay beegsadeen. Sargaalkii ugu sarreeyay bixinta shatiga hubka Israa'iil ayaa xilka iska casilay sababo uu ku sheegay wasiirka amniga Ben Gvir si sharci darro ah inuu u siiyey shatiga dad rayid ah oo aan khibrad u lahayn hubka, sida laga soo xigtay wargeyska Israa'iil ee Haaretz iyo telefishinka Al Jazeera. Israa'iil ayaa sheegtay inay ballaarinayso qorshaheeda ay ku dooneyso barakicin dadka Gaza ku dhaqan. Waxay baahiyeen khariidad leh koodhka QR oo ay ugu sheegeen dadka degan bartamaha Khan Yunis ee koonfurta Gaza inay hubiyaan guryahooda inay ku jiraan goobaha la duqeynayo, iyagoo faraya dadka rayidka ah inay isaga baxaan koonfurta marinka Gaza. Mareykanka ayaa qirtay guuldarrooyin waaweyn oo kasoo gaaray dhulka Falastiin, xilli ay u muuqato in iyaguna gacmaha ay ka taaganayaan lasii howlgelidda Yuhuudda, maadaama fashil weyn uu ku dhacay ciidamo boqolaal gaari looga dilay gudaha marinka Gaza. Mareykanku wuxuu qirayaa inay Israa'iil u qorshaysay dagaalka Gaza hanaan u horseeday guuldarro, iyadoo hadda uu uga digayo xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin guuldarro istiraatiiji ah oo aysan kasoo gabsan doonin Yuhuudda haddii dagaalka uu sii socdo. Austin ayaa tilmaamay marka lagu dhex dagaalamayo dad rayid ah inay natiijada dagaalka muhiim u tahay ilaalinta rayidka. Haddii la joogteeyo dilka rayidka, wuxuu si cad u sheegay inay taasi abuureyso cadaawad iyo fallaago badan oo kasoo horjeeda. Wuxuu intaa ku daray, guusha xeeladaysan waxaa lagu beddelaa guuldarro xeeladaysan. Ilaalinta rayidka Falastiiniyiinta ee Gaza ma aha oo keliya mas'uuliyadda akhlaaqda, waa lagama maarmaan istiraatiijiyadeed si loogu guuleysto dagaalka, ayuu yidhi. Hadda ayay ka shallaynayaan reer galbeedkii ilaynta shacabka Falastiin ay xaqdarro ahayd, maadaama laga guuleystay oo shacabkii oo idil ay isgarab istaageen walaalahood Xamaas. Ugu dambeynna, Israa'iil ayaa shaacisay in saddex askari looga dilay waqooyiga Gaza, balse si cad ciidanka Yuhuudda waxay wajahayaan mid ka mid ah dhimashadii ugu badnayd taariikhda marka la tix raaco howlgalladii 72 saacadii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha Gaza oo kooxda iska caabinta ah ay kala kulmeen ciidamada Yuhuuddana ay taasi dhabarka loo saaray. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.